Salaadiinta Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka hoggaanka Habargidir ee uu hoggaaminayo Professor Shirwac, dhammaantiinba ka soo qaybgalayaasha bahaya boqorba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaa loo daahay, salaadina lama dukan. Warka muhiimaddiisana waxaa noo sheegi doonaa guddoomiye Shirwac oo ah ninka hoggaaminaya beesha Habargidir ee majliskan maanta aan isugu nimido Ilaahay nagu kulmiyey loo dhigay. Waxaan rabaa awalna inaan u mahad celiyo Rabbi, kadibna inaan u mahad celiyo salaadiinta iyo wafuudda Soomaaliyeed ee ka yimid deegaanada fogfog ee halkan u yimiday, xushmeeyey, aqbalay inay ka soo qayb galaan xafladan qiimaha badan ee midnimada iyo hoggaanka beesha Habargidir. Walaalayaal, Habargidir haddii lagu yaqiinay ama lagu sheegay farafudayd, waxaan is leeyahay xilligeeday ahayd. Farafudaydkaasuna ma ahayn farafudayd ay Soomaali iyadu keligeed la aaday ee guud ahaan wakhti socday ayuu ahaa. Wakhtigaasna waxaad ogaanaysaan oo tusaale idiin ah, colaadda Soomaaliya ka soo bilaabatay, qolo kastaba waa isgaartay, markii ugu dambaysana Habargidirta lafteeda isgaartay. Marka halkaas si gaara anagu farta ugu fiiqi mayno, laakiin waxay ka mid ahayd wakhtigii socday iyo colaadihii socday. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inay garteen inay midoobaan, hoggaan samaystaan, Soomaalina u soo bandhigaan. Waxaan leenahay Habargidir maanta Soomaalida joogta waxaan ku markhaatiyeynaynaa keligeed ma aha. Habargidir nabadda iyo midnimada iyo hoggaanka ay samaysatay waxaa ku garab taagan adeeray leedahay, markhaatiyay leedahay, meel meel cadaa lagu ballamaa maanta insha Allah. Waxaan rabnaa marka in Soomaalidu hore u socoto, yacni gogoshaana ay tusaale u noqoto dadka Soomaaliyeed ee gacanta isqabsadaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu ha midowdo, hore ha u socdo. Guddoomiyaha iyo guddiga uu guddoonka u yahay beesha Habargidirna waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, sida akhyaar hore horuu sheegtay, maantadan dhiig Soomaalida daadanaya mana la aqbali karo. Waxaan rajaynaynaa guddoomiye Shirwac iyo guddigiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba, cid kastaba inay istaagto dhiiggaas, inaan joojinno, inaan midowno, gogoshaan ay noqoto gogosho colaad Soomaaliyeed ugu dambayso lagu midoobo. Dhammaanteenna waxaan ballan qaadayna inaan garab istaagno. Aad ayaad u mahadsantihiin.